Maxamuud Axmed oo ka yimid waddanka Soomaalida Ogaadeeniya, ma xilal badanna dhulkaas ka soo qabtay. Maanta waxaan ka soo qayb galay oo aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo banaanbax ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway, kaasoo lagaga soo horjeeday dhiigyacab Meles Zenawi oo halkan shir u yimiday intuu ummaddii Etoobiya oo dhan soo bililiqaystay oo uu soo maxaan ku raday dhiigooda uu soo cabay inuu kusoo safro, maxaan ku radayay, uu halkan u yimaado isagoo iska gadaya adduunyadan xorta. Annaguna aan ku muujinayno in uu waxa uu yahay iyo waxa uu mataqaanaayo ku sameeyey, maxaan ku radayay, dadkii Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Ogaadeeniya ee uu ku gumaysto, mataqaanaayo, uu ka kala dhigay, wuxuu dilo, wuxuu dhaco, wuxuu kufsado, wuxuu barakiciyo oo meel walba uu runtii u daadiyey. Annaguna aan u soo xamaan qaadanay in aan adduunyada barro waxa uu yahay, aan u soo bandhignana waxa uu sameeyo iyo waxa uu ka sameeyey Ogaadeeniya, maxaan ku radayay, dil ah, ee dhac, ee kufsi ah, ee maxaan ku radayay, barakicin ah. Iminkana weliba uu ku darsaday inuu dhulkii oo dhanba uu shirkada uu ka iibiyo, dhulkii oo dhan uu qaybiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Khaliif. Waxa ayaa mudaharaadkan saaka ka dhacaya 10-ka bisha. Mudaharaadkan ujeeddadiisuna waxa weeyaan shir ayaa saad u aragtaanba ka socda halka kan, waxaana lagu qaybsanayaa waddanka Soomaaliya iyo Ogaadeeniya. Waxa waadna arkaysaan Meles Zenawi oo dictator ah oo qaybiyey ummadda Soomaaliyeed oo baabaha ka dhigay iyo ummaddii reer Ogaadeeniya oo dhan. Marka mudaharaadkan aad arkaysaan waa Soomaalidii xorta ahayd iyo Soomaalidii Ogaadeeniya ee la gumaysanayey. Waxaana maanta uga soo qayb galay waxa weeyaan shucuurtayda inaan muujiyo oo uu adduunka aan u bandhigo iyo dowladaha hore u maray iyo waddanka Norway aan u sheegno inaan idhaahno Meles Zenawi waa dictator, ummaddanadii wuu kala qaybiyey. Dhan kasta oo aan joogno, haddaan Soomaaliya joogno iyo haddaan Ogaadeenya joogno, meel walbaba gabdhihii baa la kufsanayaa, wiilashii baa xabsiyada ka buuxa, waddankii baa la kala qaybiyey. Sidaa daraaddeed shucuurtaydu aad iyo aad ayay maanta u kacsan tahay. Waxaana uga soo qayb galay, sidaasaan uga soo qayb galay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Sheekh Maxamed Cabdiweli Garaad baan ku magac dheerahay. Sidaad u aragtaanba mudaharaadkan waa mudaharaad ballaaran oonu kaga soo horjeedno dhammaan jaaliyaad. Dhammaan waxaa mudaharaad ka taagan jaaliyaadka reer Ogaadeenya oo ka kala yimid waddamo kala duwan, waddamada Iskandinafiyaanka. Dhammaantanoo shucuurtanadu aad bay u kacsan tahay. Waxaa halka jooga dictaatoorkii, rajiimkii Meles Zenawi iyo yacabkii Meles Zenawi oo dadkanagii Soomaaliyeed iyo dadkanagii reer Ogaadeenya intaba mataqaanaa maaragtay xabsiyada ay uga buuxaan, jeel Ogaadeen. Marka walaala, shucuurtanadu maanta aad bay u kacsan tahay. Waxaanu kaga soo horjeednaa dhiigyacabka weyn ee Meles Zenawi oo dadkanagii Soomaaliyeed, waddankanagii Soomaaliyeed xasuuqay oo dadkanagii baabi'iyey oo reer Ogaadeenya mataqaanaa maaragtay jeel Ogaadeenya ay uga buuxaan. Oo waxaa kaleeto noogu daran dhibka ugu weyneen meesha u taaganahay ciidamada Ogaadeenya ee ciidamada mataqaanaa Etoobiya ee reer Ogaadeenya jooga in ay ka baxaan mataqaanaa maaragtay carriga Ogaadeenya. Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najma Cabdi, waxaana ka socdaa ururka dhallinyarada ee reer Ogaadeeniya dalka Denmark iyo jaaliyadaba. Sababtaan maanta u taagana meesha waxay tahay inaan ku mudaharaadno dictatorka Afrika Meles Zenawi, kaasoo gumaado dadkanaga, carruurtanada saarka u gala. Sababtaan ugu kaliftayna saacado badan aan u soo maaragtay gaariyo usoo raacno ama safar dheer usoo galnana waxay tahay inaan adduunyada tusno, dalkan Denmark aan tusno sababaha waxyaabaha dadkanaga lagu sameeyo, masaakiinta la jirgeysto ama la jir dilo, xabsiyada la geliyo, carruurta la gumaado, dumarka la faraxumeeyo. Marka sababta walaal meesha la keentay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa Saalax Cumar Xasan. Waxaan ka yimid jaaliyadda Finland, Scandinavia. Runtii safar aad u dheer baanu soo galnay. Waxaana safarkaa u soo galnay qadiyadan iyo ummaddan Soomaaliyeed ee dhibku haysto, ee gumaysigu uu daashaday, ee caalamku maanta meesha uu maraya aad la socotaan. Waxaana isku soo artaan jaaliyadihii Scandinavia oo dhan. Ummadda waxaana waxay ka qaylaysaa dhibaatada uu dictatorka Meles Zenawi ummadda ku hayo iyo ummaddeeda la gumaysanayo, jeelasha ku jira, gabdhaha la kufsanayo, dadka la xasuuqayo, dadka baahida loo dilay, dadka daacaanku dhacee la qirinayo. Walaal, dhibaatadaasaan u nimid. Shucuurtanadu aad bay u kacsan tahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ka codsanaynaa inay taageeraan walaalahooda dulmun ee ayaga dartood ee dhibaatada ugu dhacday, ee qadiyadooda darteed halkaa loo gaarsiiyey, ee waddankooda dartood loo baabi'iyey. Dadkaygana waxaan leenahay meel kastoo joogaanba, walaalayaal, dulqaata. Gumaysigu waxyaalo badan buu la imaan doonaa. Isu samra. Meel walba oo bannaanbaxa iyo meel walba oo qadiyadadu ay jirtana waanu u gelaynaa. Arrintanna waa arrin xaqa, wayna imaanaysaa aakhirkeedana, maalin baana la gaaraya. Adduunkuna wuu bedelay, wuu isbedelay, dhismana sii haysan doono.
Marka ummaddeedan waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdishakuur. Waxaan uga soo qayb galay mudaaharaadkan. Waxaa halkan ku shiraya 70 dowladood iyo diktatoorkii Meles Zenawi oo carqalad ku ah geeska Afrika. Annaka Soomaalida Ogaadeeniya iyo walaaladayada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyaba waxaannu aad uga xunnahay diktaatoorka soo barya tegey ee doonaya carruurtannadii iyo hooyooyinkana in uu laayo, inuu halkan dawarsi u yimaado. Waannu diidannahay. Soomaali baan nahay, sinji qura ayaan nahay, xaggeena loo kala safrinayaa? Ma ogolin, ma yeelayno. Soomaaliya xortaa ha israacdo, way guulaysanaysaa, Ogaadeeniyana way xoroobaysaa sida ugu dhaqso badan. Awood, gacan, cudud, isku tashi, mintid, intaasba diyaar baannu u nahay. Ogaadeeniya way xoroobi, mar labaad baan leeyahay. Soomaaliyana way israacaysaa. Taliska xun ee naxashka saaran ee diktatoorka ah wuu tegayaa sii daba yar. Waxaannu leenahay ummadda ku abtirsata magaca Soomaali inay isku tashtaan, isku tala noqdaan, isku tiirsadaan siduu ahaa calanka astaanteennii Soomaaliya toosoo isku tiirsada ey hadba kiinay taagdarnay taageera weligiinay. Ogaadeen yaa xoroodo. Waa mahadsan tahay.
Maanta meeshaan waxaan u imaaday banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda madaxweynaha dalka Itoobiya. Maanta waxaa u malaynayaa badda Soomaaliya inay kala saxiixanayaan Kenya iyo Itoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Norway. Marka waxa waaye waa inaan ka hortagna arrimahaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Itoobiya Ilaahay ha baabi'iyo, wax kama reebo. Soomaaliya way baabi'isay, xaqna uma laha. Waxay xaq u leedahay ma ahan inay maanta badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya inay qaataan. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya dhibka haysta inuu Ilaahay ka saaro sida ugu dhaqsida badan inuu Ilaahay ka bixiyo. Maanta dhibaatada Soomaaliya haysata wayna ka baxaysaa maanta maalinaan ahayn biidnillaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Itoobiyana inay baaba'do. Soomaaliya dhibkeeda way ku farxaysaa. Wuxuu iska dhigayaa inuu ku farxaa, inuu uu caawinayo, laakiin wuu baabi'inayaa.
Inaannu ku mudaharaadno keliga taliyaha xasuuqa ka geysta Itoobiya oo qowmiyadda Soomaalidu ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa taariikhda Itoobiya ama geeska Afrika Meles Zenawi nin la mida ma soo marin. Nin walba u ogow, wuxuu rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiya ku nool ay ka mid tahay Oromadu iyo Xabashidu iyo dhammaan inuu xasuuqo. Waxaan leenahay Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla, war toosa.
Magacayga waa Cabdi Tahliil Xasan. Barnaamijkan waxaa uga soo qayb galay inaan shucuurtayda wadaniyeed aan ku muujiyo halganka weyn ee muddada boqolaalka sanaa soo socday ee looga soo horjeedo diktatorka weyn ee Meles Zenawi ee halkan ay dowladda Norway maanta ugu samaysay keega iyo qabqabowga iyo waxyaabaha raacada ah, halka uu ilmahayaga iyo dadkayaga laynayo, halka uu dhulkayaga xoog ku haysto. Lacagta maanta halkan uu ka helo waa lacagtii uu ku layn lahaa dadka reer Ogaadeeya, dadka reer Oromo, dadka reer Itoobiya, waa lacagtii uu ku layn lahaa bariga Afrika. Sidaa daraaddeed waxaan uga soo horjeedaa barnaamijani in uu yahay muqadas in lagu baabi'iyo qadiyadda uu gadayo, aana gadno qadiyadda ah inuu yahay dhiigyacab. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Shukri Axmed Cali. Halkan waxaan u imid Meles Zenawi iyo ra'iisul wasaarihii Kenya iyo madax badan oo Afrikaan ah jooga. Waxay ka hadlayaan in sidii Soomaaliya loo kala qaybqaybin lahaa iyo badeeda iyo dadkan waxaan u nimi walaaladayada ee dhibaataysan ee Itoobiya dhibaataysan ay dalkoodii ka haysato. Itoobiya ma haysato Soomaaliya Ogaadeenoo keliya ta, laakiin waxay haysataa Soomaaliya oo dhan. Iyagaa u taliya, iyagaa gacanta ku haya. Sheekadana waa sheeko Maraykan in Soomaaliya la kala qayqaybiyo. Soomaaliya waxaa kala qayqaybinaya ma aha gaalo iyo Afrikaan, Soomaali ba
Leeyahay bahda calanka oo si sharaf leh uga soo qayb gashay mudaharaadkan lagaga soo horjeedo dictatorkii Meles Zenawi ahaa oo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed u imaaday halkan, kuwii uu gumaysanayay iyo kuwii kale xorta ahaaba labadaba uu imaaday inuu kala qaybiyo oo khayraadkoodiina uu la soo baxo uu ku gorgortamo xeebta Soomaaliya maanta uu ku gorgortamayo. Ayaan waxaan leenahay Soomaali weyn waa inaan garbaha isqabsanno oon cadowgeena jilaanka ahaa aan ilkaha ka gurno. Waan ka adagnahay, waan hubaa, hadda ka horna waan ka adkayn, laakiin hadda waxoogaa qabiil ina dhexgeliyey inaan waxaasoo dhan intaan dhinac iska dhigno khilaafkeena dhexdeena yaalla, aan gacmaha isqabsanno oon cadowgeena siduu yahay aan iskaga celinno, khayraadkeennana aan difaacanno. Waa waajib ina saaran ummadda Soomaaliyana saaran, shacabka ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta, miidiyaha, dadka waxgaradka, hooyooyinka, ururka dhalinyarada SOL iyo dhammaan shacabweynaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu leenahay oon maanta u sheegayna meel walba caalamka ay ka fiirsanayaan calanka.com in ay garbaha isqabsadaan oo khilaafka dhexdooda ah yarka ah ee qabiilqabiilka iyo waxa uu gumaysigu uu weliba uu ka shaqeeyey Meles Zenawi uu ka dambeeyey dadkiisa inay intay dhinac iska dhigaan dantooda ay u istaagaan. Sida maanta waxaa sharaf xumo ah oo nasiib darre ah annagoo youthkii Soomaaliyeed ah oo dhalintii Soomaaliya usoo kacaysay in xeebta annaga waxba nalaga weydiinin lagu qaybsado gurigan sartan dheer oo Ban Ki-moon uu maqraati ka yahay, Ban Ki-moon uu maqraati ka yahay, Prime Minister Raila Odingana uu goobjoog ka yahay, ayadoon ciddii Soomaaliya, baarlamaan kusheegii Soomaaliya iyo raggii Soomaaliya mas-uuliyiintoodii ahayn aan waxba laga weydiinin in maanta lagu gorgortamo khayraadka Soomaaliya. Taasi waa sharaf jab. Baarlamaan baad tihiin, awood baad leedihiin. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli, Doctor Cabdiweli, Prime Ministerka Soomaaliya, inay ka dhiidhiyaan oo danta ummadda Soomaaliyeed baa loo dhaariyay oo kitaabka Qur-aanka u mareen in ay ayaga u istaagaan oy kula gorgortamaan ummadda caalamka inay Soomaaliya danteed ayaga u dhamaysato. Aad baan u salaamayaa calanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga la yidhaahdo Najma Axmed oo ka yimaada dalka Denmark, magaalada Copenhagen. Halka waxaan joognaa wadanka Norway, magaalada madaxiisa Oslo. Waxaanu ku mudaaharaadaynaa halkani waa Meles Zenawi dictatorkii oo isugu yimaaday climate change meeting oo halkan kasoo qayb gashay ilaa boqolaal qof oo reer Ogaadeen iyo jaaliyadaha iyo different community oo ka kala yimaada Oromiya iyo qolooyin kaleeto. Marka halkan waxaan ku mudaaharaadayna, saan u sheego hore, waa Meles Zenawi ninkan oo dadkayaga xasuuqay, xasuuq ku haya reer Ogaadeenya, inuu gabdhaha naga kufsado, raggayaga dilo, dadkii waalidiintanadii uu dhameeyo, oo halkanaytana ay xaq in anoo ah gabar reer European ama ku kora dalkan Scandinavianka inay ay ku soo casuumaan dictatorka. Aad baan uga xunnahay. Taas waa baan ku muujinaynaa marka shucuurteenna iyo qalbadanada inaan halkan ku mudaharaadno, aan tusno nacaybkaan u qabno inuu dictator uu yahay, hana ka dhaco wadanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maxamed, waxaan ahay reer Norway. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ku mudaharaadno Dhiigyacab Meles Zenawi oo halkan ku shiri doono, u yimid shir inay uu cimilo iyo waxaan loo joogin, mataqaanaa dadkana Soomaali weyn oo dhan laaynayo, khaasatan reer Ogaadeyni iyo dad badan oo macluul u dhimanayan oo mataqaanaa lacagtooda si aan loogu tirigelin u isticmaalayo. So that's why waxaan u joognaa meeshan inaan ku mudaharaadno maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Nimco Maxamuud Jawaax. Waxaan ka imid jaaliyadda waddanka Sweden. Waxaan maanta halkan u imid inaan ku mudaaharaadno taliska Meles Zenawi oo ay maanta waddanka Norway soo xasuuntay. Waxaanan aad uga xunnahay mataqaanaa ninka waddanka naga soo gabagabeeyey, dadka naga soo xasuuqa, carruurtanadi laayay, inuu maanta nooga daba yimaado waddan xor ah. Waxaan tusaynaa dimuqraadiyadda ay reer galbeedku sheegayaan inaanu annagu ka qadsannahay baan u caddaynaynaa maanta oon halkaan isugu nimid. Salaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan aad arkayso, anigu magacaygu waxaa weeye Cabdi Cumar Cali. Waxaan ka imid Sweden. Waxaan ka soo qayb galay mudaharaad.
Meesha ka dhacahayo taana oo maaragtay dhammaan ay kasoo qayb galeen bulshada reer Ogaadeniya, Soomaalida Ogaadeniya iyo walaalaha naga kale Soomaaliyeed, taasoo ku muujinayna inaan ka xunnahay gumaadka ka socdo dadka shacabka ee lagu leynhayo gobolladooda iyo waddamadooda ee loo geysanhayo xasuuq aan la qiyaasi karin. Marka waxaanu leenahay walaalaha naga Soomaaliyeedna, haddaan anagu dhibanahay ayaguna way dhiban yihiin, hadday igu dhiban yihiin annaguna waan dhibannahay. Marka wax walba hanala garab istaagaano, annaguna saan ula garab istaagno. Calankana waan ku faraxsanahay inaad waraysataan oo noola soo qayb gashaan. Ilaa kuusan ogol yahay meeshan oo kale adinkoo muujinhayo walaaltinimada iyo waxaad xilka u qaadeen ah inaad media tihiin oo caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad u qaybisaan aragtidiina iyo dhibka meesha ka jira iyo dadkan siday u daalan yihiin ama u raadinayaan wadaniyadoodii xorriyaddooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla Xasan, waxaana ka socda dalka Sweden. Sababtaan safarka u soo galnay waxaa weeye biyo cab Meles Zenawi oo dadka iga xasuuqaya, carruurteeda dilaya, haweenkana kufsanaya, nimankana jeelka ka buuxinaya ayaa maanta Norway u imaaday, deeqsi soo doonanaya. Marka waxaana kaa ku jirnaa inaan tusno reer Norway iyo dowlayaanta wadanka wadamada xagalka ku jirta inaan ka xunnahay soo dhaweynta Meles Zenawi iyo inaan xaqiinana loo soo dhiciyo.
Waa mahadsantahay.
Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid, Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid. Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid, Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid. Haddaad ruuxu matira lafalama sii xagtee wuxunba la xidhiya. Haddaad ruuxu matira